Wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa 12 ruux ayaa maanta ku dhintay dagaal xoogan oo dhex maray dadka shacabka iyo weliba ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya. Dagaaladii ugu xooga badnaa ayaa ka socda gobolkan idhaahda Amxaarada, taasi oo la tilmaamayo inay u dhexeeyaan Faano oo garabsanaysa ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Qodobada waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa warar ku saabsan in gebi ahaanba dadka shacabka ay ku xaniban yihiin deegaana horleh. Ayadana faahfaahin ayaan idinka haynaa daawadayaal. Dhanka iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talabixin lagu siiyey in uusan isku furin mucaaradada, taasi oo la tilmaamayo in dowladiisu ay hal sano jirsatay, aana loo baahnayn inuu haatan uu qodoqodeeyo constitutionka iyo waxaan loo baahnayn. Waad kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC. Wararkii ugu dambeeyey waan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Shidow, haddii aan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha, bal waxaad noogu horeysaa magaalada Addis Ababa iyo dadka ku dhintay iyo ciidamada federaal booliska iyo weliba dadka shacabka waxaa kala qabsaday.
Gooniyow, Faragodow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxay isu bedeshay Israa'iil iyo Falastiiniinta dagaalkii dhex socday ayaad moodaa qaabka uu wax u socdo. Dadka muslimiinta ee masaajidadoodii la burburiyey ayaa guud ahaanba waxay muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda ahaa baabi'inta masaajiyada iyo goobihii cibaadada ee dadka muslimiinta ay kula kacayaan maamulka gobolka Oromiya oo taageero weyn ka helaya dowladda federaalka Etoobiya. Haddaanu soo noqono dhanka iyo magaalada Addis Ababa, magaalada Addis Ababa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyadii abid ugu cuslaa oy dad muslimiina intay taariikhda Etoobiya soo jirtay ka dhaca, iyadoo halkaa federaal booliska iyo faraha isku saareen iyo dadkaasi dagaal xoogan ayaa dhex maray oo khasaare dhimasho iyo dhaawac bal, iyadoo boolisku markii dambe markay xakameyn waayeen awoodda shucuurta muslimiinta ayay gebi ay dalbadeen ciidamada gaarka ee dowladda federaalka Etoobiya lama ciidamada kaydka ee sida degdeg ah uga qayb qaata markay xaaladdu ay faraha ka baxdo, ayadoo dadkii muslimiinta halkaasi si weyn loogu waxyeelayo, boqolaal ayaa la dhaawacay, meesha ay dhinteen dad dhowr iyo toban kor u dhaafaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in masaajidyo waaweyn dadkii markay isku gureen dibadbaxyadii dadka ay ku carareen naftii haystay tii gaaskii ama waxa sunta indhaha ka ilmeyso loo yaqaano iyo gaadhiyaha dadka la marinayo ee gaadhiga biyaha tuura, biyahan kule dadka lagu kala ceyriyo. Markuu dadka naftii haysta masaajida markay galaan, ciidamada intay ka dabagalaan ay masaajid korka kaga qufulayeen ama qataarka ay korka kaga jebeen, haddana ay tii gaaskii gudaha u galeen, waa sunta ilmaha ka ilmeynaysay, ayadoo dadkaasi halkaasi ay naftu kaga baxaysa oo hadda dhimashadu ay intaasi kasii badan karto, maadaama ay jirin hay'ad gargaar oo muslina oo dadkaasi dhibaatada soo gaadhay shaacin karta. Waxaa isdagaalina ay yihiin dad muslina iyo dowlad federaala oo institutionkeedu uu yahay dowlad kristan ah oo dadka garabka ka helayna ay dad yihiin orthodoxki, ayaguna garab ku helaya oo doonaya inay kaniisadahooda la xoojiyo. Marka dadkaasi caqabad weyn baa soo wajahda iyadoo xaalku aada u adag yahay. Marka Addis Ababa marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Muslimiintana waxaad moodaa inay la gaadhsiiya kharaadh meesha ugu dambeysa, lamana garanayo xaalad meeshay ku dambeyn doonto. Dalweynaha Etoobiya wuxuu ahaan jiray dal iska nabdoon, dadka muslimiintuna ayna dad inta badan siyaasadda kore ka dhex muuqda ay ahayn, siyaasigooduna uun ahayn ku inta badan muslimiinta ee ku matala kursigaasi. Hase yeeshee waxaad moodaa muslimiinta hadda inay soo jeestaan, waana dhowri doonaa Abiy Axmed siyaasad xumidiisa iyo muslimiintu meesha ay isku biyo shubtaan.
Imisa markaa guud ahaan hadda ku dhimatay? Dhaawaca lama sheegin, laakiin 12 ayaa ku dhimatay la tilmaamaya.
Dhimashadu way kala duwan tahay, gobollo badan buu iyuu ka socdaa dibadbaxu, waa sida Addis Ababa, Harara, Shashamane, deegaano aada u tiro badan ayaa ka socdaan. Meesha 12-ka qof lagu dilay waa masaajidka Anwar ee masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waana meesha sida weyn ay warbaahintu ay isha uga haysa ama caalamku uu sida weyn u eegayo, ama goobta noqotay gebi ahaanba goob weji kala yeelata ama goob lasku xasuuqo noqoto muslimiinta wax weyn loogu yeyso. Waa mudaharaadkii ugu weynaa ay muslimiin dhigaan ee ciidamo Itoobiyana iyo muslim ay sidaas faraha isula tagaan. Taariikhda ma dhicin Etoobiya muslim saa u mudaharaada.
Marka ma jirtaa wax ee kala dhex galay oo dowladda federaalka ma kala qabatay oo arrintan ma la yidhi wadahadal baa lagu dhamaynaya masaajida la burburinayay iyo umuurahan socda?
Muslimiintu in badan bay ama culimada ama Ama dadka u xilsaaran dhanka muslimiinta, wadaadada ugu waaweyn, in badan bay dowladda federaalka Itoobiya u gudbiyeen waxyaabahan socda inaan wax fiican ahayn, inay wax noqon doonaan iska horkeeni doonaan bulshada dadka dalweynaha Itoobiya kuwada nool ee kiristanka iyo muslimiinta. Dowladda Itoobiya arrintan si weyn bay uga gaabisay. Hase yeeshee hadda dibadbaxyana ayaa waxay ku salaysan yihiin ugu yaraan 20 masaajid oo lagu dudumiyey gobolka Oromiya. Addis Ababa, sidaan wada ogsoona, waa dhul ku yaal dhulka Oromiya ayaa ku taala, hase yeeshee waa caasimada dalka Itoobiya oo qowmiyadaha Itoobiya oo dhan kulmisay. Marka dadkani waxay ka mudaharaadayaan maamulka Oromiya ee Shimelis Abdisa uu hogaamiyo, dhibaatada ay ku hayaan muslimiinta qowmiyadda Oromada iyo guud ahaanba masaajiyadan ay cilmaaniyiinta dhan ay ku dayanayaan meel kasta oo joogaanba. Marka dowladda Itoobiya way ogtahay wax kasta oo dadkan kiciya, way ogtahay. Abiy Axmedna war wuu ka hayaa. Hase yeeshee Abiy iyo Shimelis waxaa la ogyahay inay waayadama isku fiicnayn. Abiy Axmedna waa ogyahay dhibaatadu meesha ka jirta, boogtu meesha ay dhaawaca ka tahay wuu ogyahay, dadka boogta dhaawaca taataabanayana wuu ogyahay. Marka tallaabadu qaadi kara Abiy u furan waxaa waaye inuu Shimelis Abdisa xilka ka qaado, muslimiintana la qanciyo, masaajidadina loo soo celiyo, dhulkoodina faraha looga qaado, dadkuna ay wada noolaan. Haddii kale sidan ay ku socoto, dadka muslimiinta xaq waxay u leeyihin inay naftooda difaacaan, dhiigoodana ay u huraan. Itoobiyana taa maslaxa uguma jirto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan ku jira iyo weliba wararkii naga soo gaadhay dalkaasi Itoobiya. Dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay gobolka aan idhaahdee Amxaarada, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa ciidamada federaalka iyo aan idhaahdee ciidamada kooxaha aan idhaahdee nimanka lagu magacaabo Faanada iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi. Haddaba dagaalka waa uu cuslaaday, wuxuuna noqday dagaal laysoo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa, wadooyinkii waaweynaa ee geli jiray deegaanka ayaa go-an. Marka Shidow, maxay kugu muuqataa dagaalkan? Maxaa maanta ugu dambeeyay?
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Gobolka Axmaarada waxaa ka socota xaalad aada u arag oo dowladda Itoobiya lama filaan ku noqotay, ama dowladda Itoobiya ay ugu diyaar garoobaysa, sida la dhihi kara, sida dhaqdhaqaaqyada ka socda Addis Ababa, dagaalkii Tigrayga ka culus, maadaama qoomiyadda Tigray qoomiyad ka awood badan, ka dhaqaala badan, ka tira badan ay dowladda Itoobiya ku kacsan tahay ama dagaal ay kala hortimid. Marka dowladda Abiy Axmed dagaal waxay geli doontaa ayna mahdin doonin oo dhan walba laga filan karo, kursigeedana lagu weydaarin karo, guuldarro weyn oo dhaqaale iyo amniba ay kasoo wajihi karto. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada gaarka ee dowladda, boolis federaalka guud ahaan ay ka qayb qaadanayaan oo ka soconaya dhulka buuraleyda. Deegaanada uu dagaalku kusoo dhawaaday waxaa kamid ahaa Goondhaara, Dhesi, Lalibela iyo deegaano aada u tira badan ayay guud ahaan jabhaddan iskusii ballaarinaysaa. Jabhaddan waxay taageero ka haysataa ugu yaraan 35 milyan qowmiyeed lagu qiyaaso oo Axmaara oo gebi ahaanba diidan ama qaadacday habsami u socodka dowladda Doctor Abiy Axmed iyo siyaasadan ahaa isku soo koobaysa xaafad oo keliya oo qoomiyadda Axmaaradu diidan tahay. Abiy Axmed, sida aan wada ogsoonahay, dhowaan wuxuu diray saraakiil sarsare oo qoomiyadda Axmaarada oo siyaasiyiinta asaga uu u malayo inay ka agdhow yihiin ama siyaasadiisa uu ku qanciyo ama ragga keliya uu aaminsan yahay qoomiyadda Axmaarada inay usoo xerogelin karaan. Waa u diray, shirar bay kusoo qabteen Baxardaar iyo Gondar iyo deegaano badan. Hogaamiyaasha qoomiyadaha ayay la kulmeen gobolkaasi degan. Guud ahaan guuldarro weyn ayay kasoo yeen. Waxay u sheegeen qoomiyadda Axmaaradu inay gebi ahaanba ay ku qanci weyday qaabka dowladiisu maamulay wax wado, qaabka dastuurka loo faragelinayo, qaabka ciidamada Liyu Booliska loo kala dirayo, qaabka uu rabo Abiy Axmed inuu dalweynahan Itoobiya kusii xukumo, maadaama dalkan uu dal qoomiya yahay, dal uu yahay muddo dheer ay xoogag TPLF lagu magacaabo oo xoogagii 27da sana dalkan soo ragaadiyey ee soo burburiyey ay gacantoodii ay weli uu sii muuqdo, jugtooda ay sii muuqato. Dalkan waxaa loo baahan yahay in si tartiiba wax loo wado, ina dadka waxay ku wada qanacsiin. Laakiin hase yeeshee Abiy waxaad moodaa habeen kasta wuxuu uu ku riyoodo ayuu sharci ka dhigaa. Caawa waxa uu ku riyoodo ayuu iskugu yeedhaa madaxda dowlad deegaanada, golaha wasiirada. Waxaasuu dhahaa waxay lid ku tahay dalweynaha Itoobiya, waa in waxaas meesha laga saaro. Waxa uu ku riyoona waa waxay Tigray keeneen. Asaga Tigray baa keenay, Tigray baa soo tababaray, Tigray baa soo carbiyey. Intaa uu soo leekaaday waxa uu ku joogay dhiig Tigray iyo aqli Tigray buu kusoo gaadhay. Marka wixii ay iyagu ay kusoo shubeen ayuu si kale u fahmay. Marka Abi wuxuu aaminsan yahay dalkani inuu dal qoomiya. Horta wuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhashay qoomiyadda ugu tirada badan oo lagu qiyaasay 45 milyan inuu ka dhashay.
Laakiin Shidow, marka xaqiiqa laga hadlo, waa laga yaabaa in maamul xumada qaarkeed ay u geyso, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax cadaawada oo la dhihi karo dowlad deegaanka Soomaalida uu qabaa ma ay jirto, sida Tigreeg oo kale, waayo Tigreeg
Hadda waxaan ka hadlayna waa qowmiyadaha dalka Itoobiya guud ahaan waaye. Abiy Axmed sida ay u arkaan siyaasadiisa. Ta Soomaalida haddii loo soo laabto, inagu Soomaali baynu nahay. Etoobiyaan goormaan kamid noqonay? Etoobiyaan naga xoog baa nalagu qabsaday, xoog baa nalagu etoobiyaneeyey, xoog baa nalagu yiri dastuurka noocaasa noocaasa qaata. Waqtigiina lahaa dastuurka noocan iyo noocaana qaata, qodobo waxaa nalaga tusay Aan waqti aan isku maaweelinayn ama shacabkanaga aan ku maaweelinayn oon mooraalkooda ku dhisayna waqti aan maanta inay ka goy karaan Etoobiya. Qodobka 39aad yaa annaga TPLF noo sheegeen. TPLF markayna qabsanayeen ayagoo Etoobiya oo 100 milyan la socda ay noo yimaadeen, waxayna dhaheen: "Soomaaliya isdejiya, Etoobiya noqda, xuquuqda qowmiyada Etoobiya ayaad leedihiin." Constitution Etoobiya wuxuu qorayaa qodobka 39aad, qoomiyadka markay qoomiyadaas isku filnaansho dhaqaale gaadho, golaheeda baarlamaanka hadday fadhiisiso oo ay u codeeyaan in Etoobiya laga go'o, inay ka go'i karaan. Haddii afti shacabka laga qaado inay go'aan coday, inay go'i karaan. Dastuurka qodobkaas ayaa anagu Etoobiya ku dugsanayna oon lahayn maalin aan maanta hayn ayaad ka gaari doontaan. Qodobkii saas ayaa hadda duulimaad lagu yahay. Abiy Axmed wuxuu rabaa qodobkaasi 39aad ee Etoobiya ay ku heshisay ee qowmiyadda Soomaalida lagu yiri qodobkaas ayaa Etoobiya kula joogsaan, maalinkaad rabtaan baad go-aysaan, ayadoo Soomaalidu intay dagaal u diyaargalowday iskana celisay Tigrayna ay jabeen, saraakiishoodii iyo ciidamadoodina guud ahaanba gobolada laga soo saaray oo Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur ay ciidamadooda kusoo urursadeen. Malisna uu qurbaha ordayo, uu dalalka caalamka leeyahay igala hadla nimankan xabad joojinaha lagu dhawaaqo. Soomaalida way dhaqaaqday, dagaal bay u diyaargadoy, way naga soo saareen gobolladooda ciidamadanadu. Maalin kasta sargaal baa la dilaa oo saad u dhaaqo oo Jigjiyo Goday ay ciidamadu ay u kala soconayeen bil ama sanad ku dhow ay u kala soconayeen, oo Goday askariga ciidamada lugta kasoo baxay Jigjiga waxay iman jireen dhowr bilood kadib. Maantana waxay u kala socdaan waxa 3 saac dhanaan bay u kala socdaan. Amnigaas yaa keena? Soomaali baa keentay. Soomaalida ayaa ku qanacday qodobkaas 39aad inay Etoobiya kasimid ahaato, maalinkay rabtaan inay ka godo. Qodobkaas haddii laga laabto waxay tahay waan ku qabsaday, waan ka adkaaday ka dhigantay. Laakiin Soomaali waxaan sheegnaa inaan laga adkaan karin Etoobiyaan. Abiy wadda khaldan baya, waa inuu ka noqdo. Soomaalidu qodobka hadduu ka baxo, maalin aan maanta waxba laga qaban karin ayuu arrintaas ka shalaytoon doonaa.
Haddaan usoo dhadhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa uu ka shanqariyey Ibraahim Dheere? Waxa uu tilmaamay in dadka shacabka ee dowlad deegaanka ee laguna jiray dee xiliyo roobaad baryihii ugu dambeeyey inay kala go'doonsan yihiin oo meelo la isu maray iyo buundooyinkii iyo gobollo idilba dee ay maarata xidhan yihiin.
Ibraahim Dheere wuxuu ka hadlay horumar la-aanta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dhab, horumar la-aan deegaanka ka jirta. Deegaanka Soomaalida roobab waaweyn ayaa ka da-ay oo raxmad rabi ah oo dadka abaartii wixii ay si weyn uga soo doogsadeen, dadkuna ay si weyn ugu diirsadeen. Roobabkan sidooda roobka faa'iido iyo khasaara buu wataa. Khasaaraha uu wata waxaa waaye inay buundooyinkii waaweynaa iyo laamigii isku xidhaya gobolada inay go-aan. Markay go-aan, dadkaasi waxay kala galayaan go-doon bay kala galayaan. Wiil iyo aabihii iyo xoolo reere kasoo foofayba ayaa isarkeen markay buundadii go-do. Marka wuxuu ka hadlayay guddoomiyuhu in deegaanka Soomaalida aan wax dayactir oo buundooyinka lagu sameeyey ama wadooyinka waaweyn inayna jir roobasho markay daana ay dadku go-doon iyo cidhiidhi iyo rafaad ay galaan. Dowladdii Cabdi Iley buundooyinkii dhisay iyo wadooyinka dhisay ayaa dib u wada go-ay, wax dayactir ah iyo wax ka warhayna ma jirto. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar waxay ku mashquulsan yihiin oo keliya siday kursiga ku haysan lahayn, siday dhaqaale ku samaysan lahayn, siday xooga kasoo horjeeda u caburin lahayn oo bes ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin kama fikiraan buundooyin dhisa, wixii qabyadaha ee dowladdii hore ay ka tagtay dhammaystira, horumar kale la imaada, dad jeclaysi la imaada, shacabkiina kasbada kuma jirto. Laakiin wixii horun baa sii burburaya, ilaa waxaan wuu dhammaanay. Waxa taariikh wuxuu leeyahay dheyd buu leeyahay, dheydkiis hadduu dhaco wuu burburaya. Buundooyin la dhisay dhowr iyo toban sano ka hor haddaan la dayactirin, laga warhayn oo fuundigii iyo injineerka dhisay aan markasta una soo qiimeyn xaalad se mar inay wax laga bedelay in kalete, wuu burburayaa. Marka dowladdu taa kuma mashquulsan, guddoomiye farta ugu fiiqay waa hadday dowladda Mustafa Maxamed Cumar ay dadkaas wax ay fahmayso tilmaanta.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda dalka Itoobiya, wararka dalka Itoobiyana nala wadaaga. Daawadayaal, waxaa haatan igu soo biiray saaxiibkay Goon oo laftigiisu aan ka wareysano xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiray. Bal hal iyo laba wixii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland ayaan ku horeyn doonaa. Muuse Bixi oo khaati ka taagan xoogaga SSC iyo weliba xoogaga SSC oo laftigoodu raba in ay maamul dhidabada waasaan. Goonyow, bal maxaa ugu dambeeyey hal iyo laba haddaan xaggaa kasoo koobno?
Horta Muuse Biixi Cabdi muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu dagaal ba'an ku hayay SSC, isagoo markaasi marba dhinac ka galay. Mar wuxuu ka galay garaada been ah, mar wuxuu ka galay Jabuuti, mar dowladda Soomaaliya ka galay, mar maxaa Laascanood weerarkeedu joogto ka dhigay. Dhan walba ku galay SSC, wuu ku wareeray. Wado kasta uu maray SSC go-aankeeda iyo dagaalkeeda iyo sida uu heegan ugu tahay inay dalkeeda iyo deegaankeeda xoreysato wuu kala yaaban yahay qaabkaas. Marka SSC uu ka guul keeni waayey, mar walbana waa heegan dagaal iyo waxaa jiro is-abaabul.
Iyo maxaa la hub aruursi, ciidamo cusub aa maanta SC kusoo biiray. Deegaanadii waa laisugu dhadhawaanaya, mar madaafiica laisku garaacaya, xaalad halis ayaa ka jirto deegaanada SC. Laakiin wax guul ah oo rasmi ah oo maanta Muuse Biixi uu ka gaaray 4-tii bilood iyo lasoo dhaafay Ma jiraan.
ma jirto.
Ilaa inuu dilay 500 oo qofood oo dad shacab iyo askar iskugu jiro, maxaa la yidhaha, 3000 oo qofoodna u dhaawacay oo shacab u badan maahana, wax kale oo Muuse maanta uu ka faa'iida ma jiro. Laascaanoodna tilaab uma gedin karo. Gooja Cadde 7 kilomitir ayay u jirtaa Laascaanood. Magaaladii waa la dhex fadhiyaa, ilaa inuu madaafiic ku tuuro mogiye magaalada intoo weerara ma qabsan karo. Marka Muuse Biixi Cabdi fashil ayuu ku jiraa, deegaanada SSC uu ku fashilmay. Dhankan marka aan aadno
koonfurta Soomaaliya,
asaga waxaa laga jaray lacagihii uu ka heli jiray duulista hawada Soomaaliya, maadaama oo mar walba adduunka uu ku cadaadinayo in lacagaha duulista hawada Somaliland qaybteeda gooni loogu jaro. Soomaaliyana hawadeeda ayadoo ay maamuleyso oo hadda 21 milyan oo doolar bishii hawada Soomaaliya ay kasoo xaroonayso, weliba si toosa lacagta ugu dhaceyso akoonka dowladda. Waxaa marka lala yaaban yahay qaabka uu Muuse Biixi Cabdi isaga u wajahay, isagoon rabin inuu dowladda hoos tago, laakiin caalamka uu leeyahay qoondadeeda dowladda haliiga soo qaado. Dowladda Somaliland way diiday inay wax dhaqaale siiso Somaliland inta dagaalka ay ku hayso deegaanada SSC. Wax dhaqaalo oo laidin siin doono malaha layiri. Midda qoondada ahayd oo caadi loo siin jiray iyo tii kale waxaa la yidhahdaa hawada laga siin jiraba, intaba dowladdu way joojisay ilaa iyo dagaalka Laascaanood xal loo helayo. Muuse Biixi Cabdina uu joojinayo dagaalka uu ku hayo Laascaanood. Dowladdu waxay ka jartay gebi ahaanba dhaqaalihii la siin jiray, midda guud oo maamul goboleedyada kale la siin jiray geeskeeda oo qaadan jireen iyo tan hawada Soomaaliya, labadaba waa laga joojiyey. Marka halis ayay wajahayaan Somaliland, dhaqaale darri ayaa hayso, ganacsiga dekada Berbera ayaa xirmay, gudaha ganacsiga wuu yaraaday, suuq waa ahayn, dhismihiisi ma dhamaystirmin oo shirkada ajaanibaa la siiyey. Marka Somaliland xaalad halisa ayay ku jirtaa. Muuse Biixi Cabdina ma rabo inuu ka samata bixiyo dadkaasi xaaladda ay ku jiraan, maadaama uu dagaal ku furay oo maxaa la dhahay mucaaridka uu ku furay oo meel kasta uu kaga furay oo dagaalka Laascaanood furay, jidad badan oo halisteeda leh ayuu Muuse Biixi Cabdi u xaaray Somaliland. Qof walba maanta Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadlayana Somaliland dhibaatada ay ku haysa reer SSC ayuu ka hadlaya, kugu salaamaya. Marka magaalooyinka aad iska hor imaadaan wuxuu ku leeyahay war SSC iyo xaaladda ugu dambeysa dagaalka Laascaanood iyaga warna ku leeyahay. Marka mar maadaama uu kugu ogyahay inaad saxafi tahay, adoo kaa war adaa saxafi ahay, bal iiga waran Laascaanood iyo xaaladda ugu dambeysa, Somaliland maxay sameynaysaa? Marka waxaa arkaysaa dad ka soo jeeda reer Somaliland islamarkaana diidan qaabka loo wajahay dagaalka Laascaanood. Marka wax weyn ayuu Muuse Biixi Cabdi Somaliland ka geystay, dhibaato ayuuna horseeday, wax horumar oo hadda kusoo kordhinayana ma jiro, Fargodow.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Bal dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qolyihii mucaaradsanaa iyo dowladiisa iyo bal maxaa ugu dambeeya iyadana dhankaas?
Horta Madaxweyne Xasan Maxamuud la taliyaashiisa ayaa la kulmay, waxayna u sheegeen in qaabka hadda uu u wajahay nimankan la yidhaahdo wadatashiga qaran, qaabkay wax u wajaheen ama madaxweyne ku-xigeen loo sameynayo, ra-iisul wasaare laga tegayo, islamarkaana muddo kordhinta loo sameynayo, baarlamaanka inuu beri fariisto loo malaynayo.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, haddii laga guuro ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen laga sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka yuu la rabaa? Maxamsu rabaa inuu ka dhigo markaa?
Madaxweyne ku-xigeenka dee asaga hadda sharcigan hadda lagu jiro oo asaga uu joogo ma ahan, hore kama bedeli karo. Waa waqtiga dambe la imaanaya doorashada dhaceyso.
Waa Mustaqbalka dambe.
Mustaqbalka, haa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh baxo ama uu soo laabto waay, laakiin tan hadda lagu jiro dastuurka saan wuu ku dhamaanaya oo isbedel hadda male, Xamse inta meesha laga bixinaya isla hadda ma ah. Laakiin sharciga ayaa waxaa laga dhigi rabaa qof cod in la gaarsiiyo wadanka, madaxweyne ku-xigeen la dhigo oo la joojiyo barnaamijkan ra-iisul wasaaraha. Arrintaas waa qorshaha socdo, waa qorshe ay soo jeediyeen in sharciga 5ta sano ahna lasoo kordhiyo, maadaama hadda 4 sano Soomaaliya lagu dhameeyo, 4 sano kadib doorasho la aado, in 5 sano oo go-an in laga dhigo, baarlamaanka uu ku daro muddadaas kororsiga. Marka siyaasiyiinta asaga ku dhow dhawaay waxay yirahdeen waxaan ka dalban madaxweynaha inuu hadda maadaama dagaalka Shabaab kula jiro, taageero weyn u haysto, inuusan isku furin waddo kale si aan macnaha mucaaradku uusan ugu badan. Hadda mucaarad aad u fara badan oo siyaasiyiin ayaa kusoo furmay, islamarkaana Puntland iyo dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda gebi ahaantoodba waxay bilaabeen in dowladda mucaarad ku noqdaan oo wejiyo badan ay ku wajahaan. Marka waxaan kula talinay dhehen madaxweyne arrintaas uu ka gaabsado, laakiin wuu naga diiday oo uu ku adkaystay inuu sii wadi doono barnaamijkan qof iyo codka ah, wax uu kaga heebeysanayana aysan jirin. Haddii aan ka gudubno dhankaas iyo maxaa la yidhaha Madaxweyne Xasan Maxamuud, duleedka magaalada Afgooye waxaa lagu dilay ninkii lagu magaca nin culus oo Shabaabka u qaabilsanaa nimanka la yidhahda canshuurta magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Jerry, waa nin halis badan oo maxaa la yidhaha Cali Jerry ayaa la yidhahdaa. Waa nin shabaabka ka aruurin jiray, shabaabka u aruurin jiray dhaqaalaha magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ka ururin jiray.
Ha, marka asagu magaalada ma tegi kare, mar Ceelasha imaad uu leeyahay, mar Afgooye imaada, mar Saalimo meel dhaho imaad uu leeyahay, mar duleedka waxaa leeyahay number 60, meelahaas ugu yaraa. Qofba meel ugu wacaa, telefoon u diraa, ilaa toddoba telefoon u wataa.
Waa garta.
Hay-adda NISA marka togasho gaadma ah ku sameysay, isagoo markaas meelaha inta yimaado dadka ka wacaya ee isla markaana xiriir la sameynayo. Marka waa ninkii reer Muqdisho nafta u keenay ee telefoonada Muqdisho dhan ee ganacsiga gacanta ku haya ayaa laga dilay shabaabkii.
Waa garta.
Maantana way yaabihiin, nin kale oo saas u firfircoon oo shabaabka saas howsha ugu qaban karana ma jiro. EVC kusoo tuur, meel heblaayo imaw, ganacsatada meesha isugu keena, ceelasha biyaha, Afgooye, duleed, meel walba inta u waco, marba telefoon cusub kasoo waca. Marka nafta u keenay muddooyinka lasoo dhaafay, meydkiisa lasoo bandhiga isagoo dhiig baxayo, toddoba telefoon oo watana waa lasoo bandhigay. Fargodow, baraha bulshada waa ka arki kartaa, maadaama dhiig oo ka socda ninkaas anagu YouTube-ka iyo Facebookaba lama wadaagi karno. Waxaa waaye meelaha, laakiin website-yadoo kale waa lasoo dhigay ninkan isagoo dowladda federaalka Soomaaliya way soo dhigtay website-keeda isagoo meesha yaallo, isla markaana telefoonadii haa oo Oo toddoba telefoon dhinac yaalaan, isagoo waa naf baxayba hadda kadib wax ma wadan kareen.
Oo toddoba telefoon wata. Ha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid cadaan kaga taganaa sidaa iyo nabadgel.